Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti iyo wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Scope. Waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Bishii Ramadaan ayaa si rasmiya u bilaamatay maalinimadii xalay. Maantana dadka Soomaaliyeed waa ay soomeen. Waxaan rajeynaynaa meel kastoo aad joogtid in aad caafimaad ku soontid, caafimaadna inaad ku afurtid haddii Alla idmo. Soomaaliya ayaa maanta waxay xaqiijisay guul weyn oo diblomaasiyadeed, taas oo ay ka soo hoysay Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay. Ururkan ayaa maanta, daawadayaal, waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in Soomaaliya loo ogolaaday in ay daabacdo baasaboorka Bulshada Bariga Afrika, markaasna loo ogol yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku safraan. Qodobkaas si weyn baynu u dul istaagi doonaa, faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleetee, dowladda Turkiga ayaa iyaduna maanta booliska Haramcad waxa ay ku wareejisay agab markaasi ay howlahooda ku gudan karaan oo u fududaynaya shaqadooda, maadaama Turkidu ay iyagu gacanta ku hayaan. Madasha Samata Bixinta iyo markaasi Villa Soomaaliya oo isla ogolaaday inay wada hadlaan, si rasmiyana shirkaas uga dhici doono Villa Soomaaliya. Qodobkaasna, daawadayaal, waynu dul istaagi doonaa iyo qodobo kale. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Waxaynu naga codsanaynaa markii ugu horreysay uu soo gaaro muuqaalkan haddii ay tahay, fadlan subscribe inoo saar channelka, like-tana haynaga iloomin. Wax aragti haddii aad qabtidna waxaad inagu reebi kartaa barta commentiga. Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaartay guul diblomaasiyadeed, taasoo ay kasoo hoysay Ururka Bulshada Bariga Afrika, taasoo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay. 25-kii bisha Disembar ee sanadkii ina dhaafay 2025-ka ayay Soomaaliya dirtay codsi u dirsatay ururkaasi si ay uga mid noqoto dowladaha daabaca baasaboorka ee dowladahaas badan ka dhexeeya ee sideedda ah, iyo sidoo kale in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay qaadan karaan baasaboorka ee ka dhexeeya sideedaas wadan. Safiirka dalka Tanzania u fadhiya Soomaaliya, islamarkaasna ah wakiilka gaarka ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay arrintan, isagoo markaasi nuqulada daabacaadda ku wareejiyey agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mustafa Dhuxulow, iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Genaraal Fartaag. Arrintan ayuu safiir Ilyaas ku sheegay inay tahay guul diblomaasiyadeed oo usoo hoytay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale fursad u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay rajeynayaan inay si weyn uga faa'iidaystaan. Haddaba, faa'iidada ugu weyn ee ay dadka Soomaaliyeed ka heli doonaan arrintan ayaa ah in ay u fududaan doonto isu socodka wadamadaas bariga iyo bulshada Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo markaasi qofkii ganacsi u socda iyo qofkii intaba diblomaasi ah iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi isagu raba in dalalkaas dal ka mida uu tago ama danihiisa uu ka fushado. Taas waxay u fududaynaysaa isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi dowladahan ku midoobay baasaboorkan iyo arrimo kale oo siyaasadeedba, in dadka Soomaaliyeed ay u noqon doonto guul weyn oo markaasi ay ku farxaan, iyadoo warbaahinta Bariga Afrika iyo warbaahinta Bulshada Bariga Afrika intuba ay si weyn arrintan u qaada dhigeen, markaasna ay ku tilmaameen tan guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay soo hoysay. Isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii joogayna inta badan nuqullo badan oo dowladda Soomaaliya loo gudbiyey. Sidoo kalete, daawadayaal, Madasha Samata Bixinta ayaa iyaduna wadahadalkii u dambeeyey waxa ay isku raaceen in ay ka qayb qaataan wadahadalka dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddooyinkii dambe iyagoo arrintan aad uga cagajiidaya inay tagaan Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa ay aqbaleen in ay berrito ka qayb galaan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaane xarunta Villa Soomaaliya ee markaasi dalka looga arrimiyo. Taliyaha sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay habeenkii u tegey madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, markaasna kulan gaar ah la qaatay, kalana hadlay xaaladda markaasi dalka iyo isu soo dhowaanshaha iyo fariin ay ka wadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasna lagu dhirandhirinayo in kulanka uu qabsamo, markaasna la aqbalo gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana tago Villa Soomaaliya. Daawadayaal, warar hoose oo sheegaya in ay shuruudo adag wataan Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, laakiin ma cadda shuruudaha ay wataan. Si kastaba ha ahaatee, maalnimada berri ah ayaa la filayaa in kulankii ugu horreeyey oo kafool kafool ah uu dhex mari doono madasha samata bixinta oo wada socoto oo madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadaas ayaana lagu qaadaa dhigi doonaa, laguna falanqayn doonaa, laguna qodobayn doonaa dhacdooyinka iyo wixii ka soo baxa, iyadoo la eegi doono dhanka siyaasadda dalka loo jihayn doono iyo markaas meesha ay xaaladdu ka biyo rogato. Dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay agab muhiim ah oo boolis waxa ay ku wareejisay booliska Soomaaliya, gaar ahaane qaybta Haramcad ee loo yaqaano Ozil oo ay Turkidu tababaraan. Agabkan ayaa noqonaya agabyadii ugu dambeeyey ee dowladda Turkigu ay ku garab istaagto dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska booliska qaybtiisa Ozil ee loo yaqaano Haramcad. Arrintan ayaa waxaa ka guddoomay agabkan ayaa waxaa ka guddoomay taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, iyo markaasi taliyaha gaarka ciidanka gaarka ee Haramcad, taliya Ceeldheere, oo markaasi isagu xarunta kusoo dhaweeyey taliya Asad iyo saraakiisha ka socotay dowladda Turkiga, markaasna uu qalabka ku wareejinayay. Haddaba booliska Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyeyba waxa uu sameynayay horumarro ballaaran, iyadoo dhowaan ay ahayd markii Turkigu qalab kale oo gawaari ah ay ku wareejiyeen booliska Soomaaliya. Taliya Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah taliyaha booliska ayaa isagu waxa uu noqonayaa taliyaashii ugu dambeeyey uguna firfircoonaa ee shaqooyin fara badan ka qabta arrimaha booliska Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo harsan. Waxaynu inaga codsanaynaa inaad channelka inoo subscribe garaysid, muuqaalkana meel fog aad inoo gaarsiisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.